Dufcaddii koowaad ee ka qalinjabinaysa Machadka Xifdinta Qur-aanka iyo Maadooyinka Aasaasiga ee Yastabshiruun ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daahfuray Maxamed Cabdulaahi.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Intaasi kadib Shucayb Maxamed Xasan ayaa soo dhoweeyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
ترحب العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنسات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة الثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadan ayaa goobta kusoo bandhigay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen machadka.
عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري.
Su-aasha koowaad: من هو نبيك؟
جيم جواب: نبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هو كتابك الكريم؟
كتاب الكريم هو القرآن.
Xijaab xijaabka saaro, astur xubnaa jirkaaga, xurmiyo sharaf aad lahaatid, xajiso diintaada suuban. Ahow xawanay xulkooda, xijaab xirato, xishoota, xamdisa tukato, sujuuda xuskiyo badisa adkaarta.
سيم سؤال: ما هو الوقف الحسن؟
جيم جواب: هو الوقف على كلمة تعلق ما بعدها بها وبما قبلها لفظا بشرط تمام الكلام عند تلك الكلمة.
سيم سؤال: ما هو الوقف القبيح؟
جيم جواب: هو الوقف على لفظ غير مفيد لعدم تمام الكلام، وقد تعلق ما بعده بما قبله لفظا ومعنى.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Dhanka kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadasha, waxaana ka mid ahaa Macalin Maxamuud Cumar Cali, Sheekh Mucalim Cuthmaan Nuur, Alwaalid Maxamed Xasan.
Walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu uu sheegay midka qur'aanka akhrinayo oo nebigu wuxuu yidhi: aladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara. Midka qur'aanka akhrinaya oo qur'aankiina maahir ku ah oo qur'aankii aad uu u yaqaano, waxa weeye nebigu wuxuu tilmaamay in uu miciisi yahay malaa'igta safiiriinta ah oo baariyaasha ah oo wanwanaagsan macoodi inuu noqonayo. Marka waa sharaf weyn qofka qur'aanka xifdiyey, sharaf weyn ayay u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa macoodii uu ka dhigay.
Adoo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaynu joognaa madal boqran Maamuus iyo qiimaheedaba wadataba iyo madal sharfoon. Waa goor gaaban, hadalkeeduna gaaban yahay. Waxaan hambalyo iyo boogaadan isugu darayaa ardayda soo khatintay Qur-aanka Kariimka ah ee runtii mudan in la maamuuso, la sharfo. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiinta macadka Istabshiruun. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta carruurtan quruxda badan sidaa u soo diyaariyey dhalay, aabbi iyo hooyaba dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, fajazaakum Allahu khayra aljaza. Runtii waxaanu weyneyneynaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaanu maamuusaynaa ardayda qiimaha badan. Marta sharaftana waxaan leenahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina quruxda badan. Macalimiintana waxaan leeyahay juhdigii iyo dadaalkii awal baan ku naqaanay halkiina kasii wada.
Waxaan halkan, walaalayaal, marka hore uga mahad celinaynaa Ilaahi weynaay oo isu kaaya keenay xafladdan quruxda badan, na makaniyey galabta inaan halkan isugu nimaaday. Allihii awooddaas lahaa ayaanu mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa waalidiinta ka soo qayb galay xafladdan iyo ardayda maanta munaasabadooda aan isugu nimid. Marka kusii xigta waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka macadka oo waxaan aad arkaysaan galabta aan darto isugu nimid ayagu isku dubariday, isku ahaysiiyey, isku nidaamiyey, cilmigooda iyo aqoontooda sidaan ay maanta aan arkayno ay wax ku yihiin. Macallimiintaas iyo maamulkooda Ilaahay weynaay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay adduunya aakhiro xafido, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karna uu ka siiyo quruxdaas iyo wanaaggaas ay sameeyeen.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee machadka Yastabshiruun, Ustaad Cabdiraxmaan Cuthmaan Xundubey, ayaa u mahadceliyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qaybgashay munaasabadda.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inagu manaystay nimco fara badan, nimcadaasoo ay ka mid yihiin nimcat alislaami waaliimaan. Kelimadeeda waxay ku saabsan tahay mahadcelin aan u mahadcelinayo marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladaynan qayimka ah oo loo qabtay arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah oo lagu shahaado siinayo, shahaadadaasoo tahay qatmi. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa waalidiintayda ay igu soo dadaaleen iyo macallimiintayda heerkan aan joogo Alla ka sokow isoo gaarsiiyeen. Marka xigta, macadka Yastabshiruun waxaa loo aasaasay inuu soo saaro arday xufaad likitaab illaahi tacaala. Sidoo kale ardayda waxaa la baraa kutubada mutuunta tajwiidka iyo caqiidada. Sidoo kale maalinta Khamiista, Jimcaha waxaa lagu bartaa macadka Yastabshiruun tasiixa Qur-aanka Kariimka oo bixiya ustaadkeena Ustaad Cusmaan Maxamed Nuur Abu Asmaa.
Warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqeysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idiin soo tabinaysa. Munaasabadun waxay ku soo idlaatay jawi farxadeed oo weliba aad u degan. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.